Daafurta midka ugu qiimaha badan misna ugu fiican, waana aayadaha Qur-aanka Kariimka. Qolkii ega waxaan la diyaaraa walaalkeena Axmed Saalax Maxmuudow. Waxaan leeyahay ku soo dhawow saaxada barnaamijka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
يا أيها القارئ به متمسكا مجلا له في كل حال مبتلا، هنيئا مريئا والداك عليهما، فما ظنكم بالنجل عند جزائه؟ أولئك أهل الله والصفة الملأ، أولو البر والإحسان والصبر والتقى، أولوه بها جاء القرآن مفصلا. Kaasi wuxuu ahaa walaalkeena Axmed Saalax Maqmaqo oo igunu daafuraya barnaamijkeena maanta. Iminkana waxaan kelmad siin doonaa ninkii loo soo wakiishtay hadiyadan aadku quruxda badan, waana samafale Abwaan Cali Nuur Maxamed. Waxaan leeyahay kusoo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Macalinka madrasada Alhilaal, Macalin Maxamuud Qaliil, iyo ardayda sharafta badan ee marxaladaha kala duwan maraya, dhammaantiin waa salaamantihiin, iyo marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabadan qiimaha badan, dhammaantiin waa salaamantihiin waana mahadsantihiin. Intaa kadib, anigoo ah wakiilka qofka loo soo wakiishay kitaabada Qur-aanka Kariimka ah madrasada inaan gaarsiiyo, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, hawshaas ayaan hadda galaynaa. Ardayda dugsiga Qur-aanka Kariimka ah ee Alhilaal dhigata oo aan maanta u keenay kitaabo, kitaabadaas oo aan ugu talagalnay hadiyad ahaan iyo dhiiragelin. Insha Allahu hawshaas ayaa hadda inoo bilaabanaysa. Marka aan guddoonsiino kadibna waa idinla hadli doonaa Ilaah idankii. Waad mahadsantihiin dhammaantiinna.
Waayahay, iminkana waxaan nashiido halkaan noo soo jeedin doono caruur la magac baxday Cuyuun Almadrasa. Waxaan leeyahay kusoo dhawow saaxada barnaamijka.
Adkaarta akhriskiisa Allahna waafajiya, aadaankana jibna idin salaada shanta ufaadadiisadkayna Allahnago sajuudna. Aadaankana jibna idin salaada shanta uqaadadiisadkayna Allahnago sajuudna. Ilaah adoomadiise asaa arsaaqda siiye, asaa awood sareeye, axad lamid ma jire, lamid ma jire. Ilaah adoomadiise asaa arsaaqda siiye, asaa awood sareeye.
Idin salaada shanta uqaamadiisadkayna Allanago sajuudna. Ilaahayo rasuulkiis ninkii adeeci waaye, ulaawadiisa waalidka amar qaadan waaye. Ilaahayo rasuulkiis ninkii adeeci waaye, ulaawadiisa waalidka amar qaadan waaye. Wa ehlu nar ibliis iyo dadkiis ayaan tales xisaawayuu awaal markaas helaaye. Wa ehlu nar ibliis iyo dadkiis ayaan tales xisaawayuu awaal markaas helaaye. Awaal markaas helaaye. Ilaahayinkiisa aroortii aan ku toosnaa, adkaarta akhriskiisa Allana waafajiya. Aadaankaan ajibna idin salaada shanta uqaadadiisadkayna Allanago sajuudna. Aadaankaan ajibna idin salaada shanta uqaamadiisadkayna Allanago sajuudna.
Waayahay, kuwaasi waxay ahaayeen cuyuunulmadrasa ee halkan ay kusoo bandhigayeen doorkooda in ay ka qaateen maanta. Iminkana waxaan kelmad siin doonnaa.
جوانحنا لكم سرور ومن دمنا نغذيكم، عصافير من الخلد تغرد بين أهليكم. جوانحنا لكم سرور ومن دمكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم.
Faatma fadhiiso, Faatma fadhiiso. Inta waa naga dhamaatay marka.
وابتسم هذا الأهم
Kor u taag, kor u taag marka. Gacanta ka leex, gacanta ka leex. Sug yaa, sug.
Khayr aljazaa, Allaha ka abaarmariyo abwaankeena. Iminkana waxaan kelmad siin doonnaa ustaadkeena, Ustaad Cusmaan Cali Maxmuud Assalaf. Waxaan leeyahay kusoo dhow.
لله رب كفى، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي مصطفى. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Salaan kadib, halkan waxaan mahad weyn aan u celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala isku keenay, na waafajiyey in halkan aan isku wada imaanno. Mahad celin kadib, waxaan kaloo u mahad celinayaa walaalkeena oo noo keenay hadiyad qaali ah. Wax la siiyo wax ugu fiican waana Qur-aanka, kitaab musxafaya noo keenay. Ciddii soo dhiibtayna waxaan leeyahay ajir aan la soo koobi karin Allah subxaanahu wa tacaala ayaan igan baryaynaa. Waxaan dul istaagayaa waxaan badnayn 1 daqiiqo ama 2 daqiiqo. Sadaqada la baxsanayo inay aad u weyn tahay. Waxaa nagu filan sadaqada inay aad u weyn tahay, aadna u khayr badan tahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: laa khayra fii kathiiri min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka badan inta badan showrayo, faqayo, khayr iyo wanaag kuma showraan ilaa dad mooye, dad isfarayo wanaagga, inay ummadda wanaagga gaarsiiyaan iyo inay sadaqa baxsadaan iyo maxaa la yidhahda ummadda inay islaaxiyaan. Marka sadaqada aad bay u weyn tahay. Marka dadka soo dhiibtayna aad baan ugu boorinayaa inay camalkan sii daa'imaan, maxaa yeelay ummad maxaa la yidhaahdaa kitaabka Ilaahay waxay ku baran lahayd la siiyey, marka wax lasoo koobi kara ma aha. Marka insha Allah halkaas ayaan maxaa la yidhaahdaa ayaan ku soo gaabsanayaa, maadaama waqtigu iska yaryahay, in maxaa la yidhahdaa waqti munaasab aad weyn bay ku fiicinayd. Insha Allah kulley sadaqada aayadaas ayaa nagu filanba, halkaas ayaa nagu filanba. Camal weyn aad u weyn wey sadaqada. Qofkana waxay ka badbaadinaysaa waxyaalaha maxaa meelaha muhalikaadka ay qofku ku halaagsamayo, waxyaalaha ka badbaadinaya ay ka mid tahay. Qofkana Ilaahay ku siinayo darajo adduunya iyo aakhir labadaba. Insha Allah taas isku daarmaynaa. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkani ka salaamayaa inta magacayga iyo muuqaalkayga garanaysa. Waxaan ahay samafale Abwaan Cali Nuur Maxamed Cali Wadani. Halkani waa degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose, koonfurta Soomaaliya. Doonista Ilaahay iyo waafajintiisa, maanta oo ah Sabti 17-ka Sebteembar 2022, waafaqsan 21-ka Safar 1444, anigoo ka wakiil ah hooyo ehel u khayr ah, waxaan deeq kitaabo ah gaarsiiyey madrasada Alhilaal ee xifdinta Qur'aanka Kariimka.
بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Anigoo ah macalinka madrasada Alhilaal, waxaan leeyahay insha Allahu tacaala adeegiina noo soo dhiibay, hadiyadiina noo soo dhiibay ee noo soo dhiibtay maamada, khayr badan Allah siiyo, waana soo gaartay hadiyadaas. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala Ilaahay adduun iyo aakhiraba insha Allahu tacaala ha kuga awaalgudo. Tan xigtana, walaalka aad nooga soo dhiibteen adeegii sidii aad nooga soo dhiibteenuu noo soo gaarsiiyey, asna waxaan leenahay jazaahu Allahu khayran. Walaalkii soo baxsaday iyo walaalkana soo gaarsiiyey waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Hadiyadii aad noo soo dhiibteen waa idinka guddoonnay insha Allahu tacaala. Sida niyaddiina ay jecleedna walaalkaa u soo dhiibiteenna waa ku bixiyey. Ilaahay khayr badan ha siiya asne. Qaabka aa u soo dhiibateen, talagalkiina uu ahaa iyo wejiga aa ku rabteen uu haddana ase ku bixiyey. Ilaahay khayr badan ha siiyo, Allah ku dhowro owlaaddiisna, Allah ku dhowro xoolihiisa, Allah ku dhowro dhammaantiinna insha Allahu tacaala Allah idinku dhowro. Hadiyadii waa idinka qaabilnay, khayr badan Allah idin siiyo, dembigiina Allah dhaafo, awaalkiina insha Allahu tacaala Ilaahay janatulfardowsaha idinkaga dhigo. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waayahay, Allah ka abaalmariyo ustaadkeena. Iminkana waxaa isla soo gaarnay gabagabadii. Waxaan kusoo afmareynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Waxaan la diyaaraa anigoo ah Maxamed Axmed Maxamuud.
بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين، فذلك الذي يدع اليتيم، ولا يحض على طعام المسكين، فويل للمصلين، الذين هم عن صلاتهم ساهون، الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.